Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada YouTube-keena yara ee Team Wadajir. Maanta waxaa wanaagsanaa ninkaa codsateen ee Sheekeeye ahaa. Ninkaan wax badan baa ku dhex jira, wax badan oo ku dhex jira kasoo dhex saaraynaa, xigmado badan iyo sheekooyin aad u waaweyn, dhaqankii hore baan ka wareysanaynaa. Marka fideogan ha dhaafi, dhamayso, waxyaalo badan aa waa ka faa'iidaysaa, wax badan baa ninkan ka faa'iidaysaa. Ninkaan waa codsateen, codsigiinina waa nii tixgeliyey. Marka soo dhawow, Sheekeeye.
Horta waa dhowahay. Horta YouTube-ka kuma dhoweeyey, YouTube-ka waa YouTube-kii aan waa ka soo Bulshadana waa ku dhowahay.
Bulshada kusoo dhawow, ku codsatay.
Horta way waaleen, waxay dhaheen waxbaa ku dhex jiro, waa been, waxba iguma xasaasa iguma dhex jiraan, ma garan. Adiguna dee nin dhalinyaro dadaaliya tahay. YouTube-kan waxa weeye ninkaan aad buu ugu jabhadeeyaa, habeen iyo maalin ma seexdo, waa fikerayaa wuxuu soo gudbin lahaa. Wuxuu leeyahay dadkayga igu xirnaa maxaan usoo gudbiyaa buu leeyahay. Marka adi kale muuqaalada dhibaato badan waa laga maraa. Hadda maanta waaba yaabay 10 jeer bay kaamirada ku dhacda, macnaha ninka hadda meesha fadhiyo. Marka waxaad samaysaan YouTube-ka u kala kiciya, waxa weeye subscribe-ta, like, share-ta, comment-iga isku share gareeya. Gruubaa leedahay, gruubyada reeraha iyo waxa ku share gareeya. Dadka markay muuqaalada noocaana daawadaan stress ka ba'a, waa ku caafimaadaysaa macnaha.
Haa, ka qorxiyo.
Saasaan leeyahay.
Haa, ka qorxiyo. Ninkaan wax badan baa ka faa'iidaysaan. Soo dhawow, Sheekeeye. Maanta waxaan kula yeeraysanaa wareysi yar oo gaaban. Wax badan kugu dhex jiraan.
Ilaahay wax khayr ka dhigo.
Wax badan baa kaa soo
Kala buug baa wadataa, buug wataa.
Maya, su'aalo badan baa ii diyaarsan, su'aalo badan baa ii diyaarsan, garatay.
Bismillah.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa mideeda kale ninkaan su'aalo dhagaxaan weydiinaynaa maanta, iska jawaabin baa isleedahay.
Adinka ii ballamiyey, waa igu dadhaan ninkaan.
Magacaaga saddexan baa kaa hadmaa, Sheekay. Sheekay aan kugu baranay lahaa.
Haa, horta magacayga saddexan waan idiin sheegayaa. Anuu magacayga saddexan Jibriil baa la yidhahdaa. Magac unique ah oo dad badan ay isla bixin baa la baxsha magac. Jibriil baa la yidhahdaa, Jibriil Maxamuud Cabdullaahi. Neenaas balaana ma jirto aan ka ahayn Sheekeeye. Sheekeeyana wuxuu igu baxa markii meeradaha iyo meelaha la fadhiista maarag baan waxaan jeclahaa iyo afaara aan afaarahayga ahayn aanan gaarin inaan cuskado oo ka sheekeeyo. Marka haa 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 waana ka sheekeeyey baxshan marka.
Wax badan ku dhex sii Sax.
Marka saas magacaan igu baxa.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa kale, deegaan ahaan maxay kasoo jeedaa?
Horta waa mahadsantaha. Anigu
Inkastoo dee nin badan oo aan Facebook iyo meelaha aan kugu arko aad u hadal yaqaano, hadalkii iyo dhaqankii hore ka hadla oo nin bala ah. Maxagee kasoo jeedaa?
May, horta sideedaba waxaa la yidhi qofka hadduu markiisa hore magaalo kusoo koro, haddana baad maalki tuulo yimaado, tuulo ku koro, haddana mar saddexaad magaalo yimaado, qofka waxaa la yidhahdaa af Soomaaligiisa inta badan, inkastoo anigu aan isleeyahay dadka ay dhaheen meel fog baa af Soomaaliga gaarsiiya, laakiin af Soomaaliga si caadi aan u arkaa, ma fahamtay? Marka niyo aniga marka hore baadiyey aagaasaan waxa way badan joogi jiray, inkastoo aan marka hore tuulo ku dhashay, deetana tuulaan imid. Deegaan ahaanna waa deegaanadaas Mudug iyo waqooyi. Halkaasaan kasoo jeeda. 16-ka magaalo way soo galaan.
Inkastoo dee nin u xeel dheer tahay, baadiyana soo maratay, magaalada soo maratay, maanta waxaa kaa weydiinaynaa nolosha baadiyaha iyo nolosha miyiga. Labada nin kusoo jahadey baa tahay, moogta. Marka nolosha magaalada iyo nolosha baadiyaha farqiga u dhexeeya nala wadaagtay maanta, bulshadana la wadaagtay, wax nolol caddee badan.
Ma horta nolosha baadiyaha iyo nolosha marka laga hadlayo nolosha caadiga ah, dadka magaalada nolol fiican. Baadiyaha jab baa ka jira, qof jilicsanna kuma noolaan karo. Waa la qablanaa. Sometimes waxba dhacaysaba in mataqaanaa lagu yiraahdo dhul aadan aqoon neef baa dhumay raadi, inta caagad yara biyeysatid baa halka afka saaraysaa. 3 beri baa la rabaa inaad reer ka maqanaysa. Hooyo kaama horeyso, aabbo kaama horey, magaalo ma sii maraysid oo lacag uma wadatid oo nin magaalo ba kusii maro wax kasii cunaya matid, bar cidlaa baa afka saaraysaa. Aad baa u taqaanaa, waan jeclaa dadka. Dabeetana reer baad u imaanaysaa, reerkaas habeenkaa martinaysaa. Martida waxa la yidhahdaa hadda miyi baa taqaanoo la iska miciisadee, magaalada bay saas qofkii dhintayba lama oga baa mid nool ba yeelkiisa baa la yidhi mo. Magaalada cidna marti ma taqaan, laakiin miyiga waxaa la sameynaya reerkan oo u imaanaysaa neef baaba lagu qaliyaaba, sharci baa ka yaalla macnaha.
Matasoorka aad u dheereeya.
Soo haa, nin baadi goobaa tahay, maanta dhan baa soo soconaysay, hal baa raadinaysay, habeenkii waa reer kasoo daldhacsa. Reero xunna waa jiraan oo inkastoo la isku tilmaamo reerka xun waa la wada yaqaanaa, waa la isku tilmaamaa. Qofka martida waxaa la yidhahdaa halkaa reer baarkee kaa jira, xaggaa u dhaqaa, halkaas reer fiican kaa jira ayaa la yidhahdaa.
Waa gobanimo meesha ku dambeysay.
Haa. Marka niyow nolosha saas laakiin wax baa jira oo miyiga iyo magaalka anigu aan isleeyahay miyiga ku fiican. Marka nolosha waxaan ku yiri moogtaha magaalada fiican oo dee qofka biyo qabow iyo nolol isaga jira xayaata raaxa ah.
Raaxaha
Midda aan mataqaanaa siinaya miyiga waxa weeyaan, waxaa la yidhi waaga hore dadku markuu reer miyiga yahay, miyiga waa wada tashan jiray. Tusaale ahaan ninba waxaa loo diyaa waxa la yidhahdaa sahan.
Sahanka waa taqaanaa, waxaa la aadayaa meesha u guuri lahaa wey.
Reerku meesha u guuri
Deegaankan ay ku nool yihiin baa wuxuu noqday abaar, xoolihii baa ku noolaan waayey, roob baa wuxuu ka hilaacay ma dhow. Marka waxaa la leeyahay hebelow adaa dheereeya, roobkaasaa aadaysaa, roobkaa roob fiican oo loo guuri karo hadduu yahay soo sahan dhul fiican haddii aad ka sahaminaya moogta. Dabeetana wuu imaanaya hameen walba wuu imaanaya isagoo 3 beri 4 beri maqanaa soo sahmiyey. Waa la isku imaanaya, odayaashii dadkii dhan baa u imaanaya, waa la wareysanaya, noo warran baa la leeyahay, meeshaa soo aragtay ariga see ku yahay, ma ku noolaan karaa, ma ku dhaqmi karaa, geelu see ku yahay, iduhu wax ma ka helayaan moogta, isku wax ma cunaan arigu, geedaha yarka xajiin daaqtay waxaas iska cunaan.
Geel iyo arigu.
Geeluna haa, waa taqaana, geeluna laamaha waaweyn iyo geedka caleen dheerta, halka iduhuna cawska iyo maxaa geedaha yarka ay cunaan. Marka waa in deegaanku hadduu dadku hadba waxa deegaanku yani dadkaas waxay hadba wataan bay ku xiran tahay. Hadday ida keliya aad dhaqataan, de waa inaad raadisaa meel caws leh.
Lo'diyo.
Markaasuu warramayaa moogta meeshii, wuxuu leeyahay meel fiican weeye dhinac walba, xoolaha saddexdood mees xoolaad baa ku noolaan karaan buu leeyahay. Odayaashii waa la watashanayaa, markaas waxaa leeyahay maalin heble maanta xataa waa la guri, waa la ballamaya, waa la ballama moogta.
Marka
Markaas islaamaha waxaa la leeyahay aqalka iyo waxa noo furfura, nimanka waxaa la leeyahay awrtii raadsha, carruurta waxaa la leeyahay waa caraha iyo ma taqaannaa iyo baadida maqan iyo raadsha. Reerkoo dhanba reer wada tashtay, waxa way si qurux badan buu u wada guuriyaa magaalada, laakiin islama tashto. Islaantaas ay u joogto waxay leedahay xaafadan bataatan korontada tagtagta, gurigay raadinaysaa ninkii aan ogeyn.
Iska baxsaan.
Meelaan la ogeyn ma fiican tahay meeshaan, carruurta ma u fiican tahay, ma la istuuriyayaa, ma la isdhacaa, ma oga, iska guuriya, meel ismaba tashanaya, waxba iskama weydiiya ma oga.
Marka
Marka halkaas miyiga anigu naadar u taageersan, run baa la rabaa, miyigan taageersan halkaa aad baan weliba u taageersan.
Okay. Su-aasha xigta aan ku weydiinana waxa weeye, inkastoo dee nin aad tahay soo jimaaday baadiye iyo magaalada badan, waxyaalaha waxaan ku weydiinaa farqiga magaalada iyo baadiyaha udhexeeya.
Sax wey, sax wey, sax wey.
Waxaan ku weydiinaynaa ku xeel dheer inaad tahay waan jecelnahay.
Aad iyo aad.
Intaan kaa arag nin wax kale kuusii dhexsaan waan jecelnahay.
Sax wey.
Guurka maanta jira iyo guurkii hore farqiga u dhexeeya.
Ani horta guurkaas anigu ma gaarin, maad iga daysa. Halka ma
Nin waxa u xeel dheer oo soo jawaad waxa la leeyahay. Ya.
Guurka.
Nin wax soo arka wax laga wareystaa.
Haa.
Haye.
Niyow, horta guurka miyiga iyo guurka magaalada miyaad iga rabtaa mise sidiisaba nolosha hadda ya?
Guurka may guurkii may waxaan ku yidhi su-aasha kale u qaatay.
Haye.
Guurkii hore.
Guurkii hore.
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 Iyo guurkii hadda jira.
Hadda jira.
Farqiga u dhexeeya.
Haa, hadda si fiican u fahmay.
Saas.
Su-aal aad u fiicanna weeyaan. No, horta guurkii hore kaamira ma ahayn. Furiinkiisuna ma badnayn. Raad tiri riwaayadda waa daawataa malaynaya. Hebelow waxay tiri hebelow dil laakiin dalqadaha iga daa. Islaamaha waagi hore lama furi jirin xataa.
Ceeb bay ahayd.
Ceeb bay ahayd. Haddana waxa weeye gabar waxaa arkaysaa 15 sano jir oo kule saddex nin baa isoo fudhay. Waa waxaan garan waayey waxa guurka mid kalena way jirtaa. Waagi hore ninku dhalinyarta horta nolol aad ma taqaannaa u baaxad dheer oo laga fakeri jiray ma jirin. Anoo kalaa 15 sano jirsanaya halaan la jooga reerkayga iyo islaamihii iyo dadkii deegaankii meel kalu jira, anugu halaan la jooga geel jir ah. Gabar baan arkoonaya. Gabadhi waa la baxaya habeenka hore. Gabadhi waa la ogaaday inay hebel baa la baxay. Odayaasha waa isku imaanaya, waa la wada farsanaya gabadhi, waa markaasa moogta si fiican.
Waa la lugeyrtaa gabadha marka.
Waa gaari ma jiro.
Gaari ma jiro.
Waa inaa masaafada jadhaa moogta.
Intuu gaari jiri karay.
Inka gaari jirtay saddex habeen baa saxna jirta miyaa wax saas kala wey. Marka markii ma taqaannaa odayaashu wada fariistaan oo gabadhii si fiican la ii siiyo. Aniga soo lama rabo inaan shaqaysto, inaan wax suma la rabo maanta, laakiin maanta yani maanta la rabaa inaan shaqaysto, xilligaa lama rabo.
Lama rabo.
Reerka hooyada iyo ama yani reerkii markaa dee odayga aabbaa u deganaayo, reerihii baa reer laga siiya, aqal baa laga siiya. Kab kuma darsanaya anugu. Hadhowna arigaa bar la ii jibanya, bar baaba la ii xareynaya.
Reer cusub meesha degan baa
Anugu geel jiraa mahaa, weli geelaygii baan raacdaa. Reer baa tiri afartaba waa dhisi kadhaa, koobna lagaa weydiin maayo. Markaasaa dadku iska badnaa oo carruurtu iska badnaa oo irsaaqadu waa ardullaahi waasac dhulku ahaa.
Ma nolosha markaas la
Noloshu waagaas hadda laakiin taas bay tidhahdo.
Anuu 20 dhowr sano.
Haddee dhowrka sano ninkaagaa jirow soo waraysa awowga, haddee dhowr sano saddex naagood yaa u lahaa.
Wallaahi waa sax.
Hadda waxaaba arkaysaa waa fiicanta hadda 20 dhowr sano iska gaar 45 sano niman jiraan arko aan weli guursan. Weliba bad weeye, yaa wax qariiba laga dhigay, bad weeye, waa raadin kartaan.
Marka saas.
Islaamihiina boqolaal baan hadda aqaanaa 39 sano jiraan, weligoodna ma guursan. Waxaa la yidhahdaa islaamuhu xoogaa waa lin bay leeyihiinoo inkastoo ilaahay Afartan wax gaaraan waxbaa la sheeg sheegaa, inkastoo ilaahay mar walba Nabi Zakariya xaaskiisa iyadoo Waxa weeye haa bay dhashay marka.
Afartan wax gaaraan. Su-aal baa waxaan ka dhexalnay. Su-aasha ka dhexalna waxay tahay, ma guurkii horaa baraka badnaa mase kanaa baraka badnaa?
Guurkii horaa
Sababta oo uu furniinka u batay oo kan dambe u batay iyo kii hore suu sababta oo furniinka u yaraayo dee ceeb bay ahaan jirta wax la furo. Ma barakadiisaa kan yar? Maxaa dhibaatada barkeentay noo sheeg inuu furfur degdeg imaado, in gabdhihii la furo, ay kala tagaan?
Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: "In Allaha yursiqu man yashaau biqayri xisaab." Iyo moog gabadhan markaa soo guursatay ayadoo uurka hooyadeed ku jirta, horta Ilaahay irsaaqadeeda qoray. Ilmahay dhali doontan Ilaahay baa irsaaqadeeda qoray. Maalinkii la bilaabay dadku ka fakeraan, ay bilaabeen inay ka fakeraan ilmaha dhali doonta xaggee ka irsaaqi doontaa, maalinkii bilaabeen dadku inay ka fakeraan, wara waxaa arkaysaa niman waaweyn ku sheekaysanaya: "Anigu laba ilmood ka badan ma dhalay, sababtoo ah meelaan wax uga keeno mala." Irsaaqada Ilaahay ilmaha u qoray baad ka fakeraysaa. Ilaahay baana ku yidhi: "In Allaha yursuqu man yashaau biqayri xisaab." Adigu inaad xisaabsidba ma la rabo. Maalinkii la bilaabay marka in laga fikiro noloshii dadku irsaaqadoodii, markay bilaabay dadku ka fikiraan, guur la'aantii baa badatay, furiinkii baa batay, dhibaatoo dhan baa badatay. Dadkii hore laakiin anigu waa taageersana, waxaa lagama fakeri jirin. Ninku markuu 5 sano markuu jiray haluu wax ka raaci jiray cunug.
Maya, ka baadiyaha jooga waa dee saan aragnay. Isku xataa isku mid maaha. Kala adag yihiin.
Isku mid maaha. Waa isku mid maaha wallahi, waad garanaysaa laftahu.
Waxaa kaloo su-aasha kale xigtaan ku weydiin waxa weeye.
Ahay, inuu su'aalaha waa wadaad.
Ya war maanta maanta hog baa noogu jirtaa.
Dhammaan Dhib male, dhib male.
Maanta waa ka faa'iidaysanaynaa.
Ani maalin bicaa joogtaa.
Ha, hal maalin bicee jirta maantaana kaa faa'iidaysanaa, maalin maana beeli baa laga yaabaa.
Dhib male, dhib male, mar kastoo kula joogaa, haye.
Maya, dadka waxaa la noocaan oo kale mar baa la helaada.
Haye.
Su-aasha weydiin waxa weeye, dadka social media ku jira oo iskuulkiisa maanta bulshada u soo gudbiyaa, ninkaa waxbay laga faa'iidaa. Dad waxaa jira social media waxba laga faa'iido maogta. Yaa asili karta maanta bulshada ku jirta waxaa ka faa'iidaa maanta kugu jirsan?
Waa lagu tirsan yahay.
Ha, yaa wiya?
No, horta way jiraan.
Adiguna taageerid.
Aniguna aan taageero oo i follow garaysan, i subscribe garaysan meel walba way jiraan niyo. Dad badan oo noocaas way jiraan. Dad maxaan ku ratooda low ah oo aan waxba laga faa'iideyn oo na way jiraan. Dad wax laga faa'iidiye laakiin wax laga faa'iidiye ay khasaaro iyo dhaqan xumo tahayna way jiraan. Maogta faa'iidadii baa waxay kala tahay negative iyo positive mood.
Labada ayaa siin karaa.
Ha, hadda style waa laga faa'iidaa, dhaqan xumaa laga faa'iidaa, waa ka hadla moog. Niman badan waxaa jira nin dadka bulshada wax ugu yaala. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdijaliil Liibaan oo dhowaan soo baxay. Ninkaas, haa, ninka wariyaha saxafiga ah, podcastyadiisa iyo bulshada wuxuu u hayaa markaan fiirshay waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Mid kale waxaa jira la yidhaahdo waa dhanka waxa weeyaan moogtahay wax kaala hadla, mataqaanaa cilmigii baan kaala hadla oo teknolojiyadii buu ka hadlaa, siyaasaddii buu ka hadlaa, cibaadadii, culimo badan buu wareystay, dhaqaalihii buu ka hadlaa, caafimaadkii buu ka hadlaa, meel kasta cunugaasuu dadku waa wareystaa ninka dhalinyarta. Dhaqankiina dad badan oo dhaqan ku sugtan baa jira oo dhaqankii soo gudbiya. Nin waxaa jira aad usoo gudbiya, hadda igu soo dhacay hugeyskii, waxaa Shaacir la dhaho, waa daawata soo oo dhulalka barbara ahaa iyadoo xataa wuxuu waday mid baa kirshbeyd ka dhigtay buu waxa taayirkan wuxuu yidhi waxaa ku aariyaysaa biyo afkaa ku aariyay ninkaa ku wareer, macnaha uu iskaga soo tegay hadda Uganda yaagaas. Marka dad badan oo noocaasaa jira saxna oo bulshada ugu yaala.
Su-aalaha noo xagga wey.
Ahay.
Bulshadana daawo maxaa qabaa adigu waa kala.
Nin horta bulshada waxaan leeyahay laba midba waa un leeyahay. Qofka sidiisa markuu wax kuu soo gudbiyo, wax kula soo wadaago, wax kuu soo kordhiyo, waxay rabaan ha noqdaan. Waxaa la yidhi qofka hadduu xarafku bara xataa waa macalinka ayaa la dhihi jira. Qofka hadduu wax kugu soo kordhiyo aad wax ka faa'iidid, no horta waa inaad wax uun adiguna ku support garaysaa. Ninkan wax badan buu soo gudbinaya, waa dadaalaya, YouTubekiisa iyo isaga waa dadaalaya. Waxaa lagaa rabaa marka adiga lacag bixin, lacag ha bixin, energy kala halumin. Meel yar waxaa jirta casoo subscribe la dhaho, taabo, waxba kaa dhimi maysa macnaha. Suulka yarkaana u sax, commentigana dee wuxuu soo gudbin lahaa ninka fikradaha iyo inuu u fakera ma lahan inaad comment usoo qodhaan way waxa jeceshiin suu idinkula soo wadaago. Midaas waa mid. Midda labaadna, nin adduunku waa wareer. Adduunkii dhaqan xumadii iyo wax walba waxay noqdeen wax aad u fudud oo la heli karo. Marka adduunkan yaan lagu kadsoomin baa dhalinyarta iyo dadka dhan bu ku leeyahay. Dhalinyar keliya maa, dad waarid waaweyn waayeel xataa dhuusan baa arkay. Qof kasta adduunkan yaan lagu kadsoomin macnaha intaa nafta haa waa laga tegay, waa laga tegayaa. Midda kale dee adduunkana waxaaba daranba adoo isku qaba inaad wax fiican ku dhex jirtid, inaad dembiya iska dhex dabaalanaysid baa tan soo mogi. Qofka moogta markuu dembiga ku ogyahay dembi ku jiro uu ka toobad keeni karaa, moogta walwal buu ku haya. Laakiin ka war haddaabad ogeyn ba inaad dembi ku jirto, Hadda daad baan ku dhex soconnaa, qabow iyo waxba ma dareemi karto.
Taasaa ugu daran.
Marka intaasaan kusoo koobiya.
Aniga aad baa u mahadsan tahay sidaa noola wadaagtay. Waxaan kaa faa'iiday insha Allah dad badan xagga wax kaa faa'iidan.
Dadka meeshan ku jira ayagaa iga cilmi iyo aqoon badan.
Dad badan oo xaggan kaa faa'iiday baa jira oo codsaday. Aad baa u mahadsantahay, asna aad baa u mahadsan yahay qurux badan uu noola wadaagay. Marka waxaan leeyahay meeshaan soo qurxiya, kulanka dambe iyo sideed dambe oo qurxo badan. Mar dambena haddaad soo codsateen waa idin keenayaan iyo ka badan.
Sax wey, sax.
Waxaan leeyahay sideed dambe.
Heegan baa idiin wadan dhib maaha.
Aad baan u mahadsan.
Ah, okay.